Oo dhibaato ayaga u gaara oo talaxumadaas ay ku dhacdayaan kuu sheegaa. Si aa u fahamto cilladda meesha ka jirta. Qoladaas aan ka dhasho aad sheegaysid waaye.
Xawaadle.
Xawaadle. Qolana waa reer Gedo. Qolana waa nimankan Sool iyo Cayn gobolka la yiraahdo ee laga bilaabo ee Dhulmaanta, soo ma?
Dhulbahante. Xawaadle, Mariixaan iyo Dhulbahante.
Dhulmaanta. Maxaa ku dhacay saddexdaas qabiil? Waxaa ku dhacay barkii dowladdii burburtay, dadku way ismaareeyeen. Ayaga waxaa cadow u noqday juqraafiga meeshay ku yaaliina cadow u noqday. Weliba nimankaas waqooyi jiraan aa ugu roon. Waxay dhexda u galeen Somaliland iyo Puntland. Taladii waa isla heli waayeen. Intaa noo fiican, intaa noo fiican, intaa noo fiican, intaa noo fiican. Waa isla heli waayeen, meel waa ku tawfiiqi waayeen, dhib unbay kala kulmeen. Ilaahay u naxariista Cali Khaliif markuu lahaa waxaan sameynaa tabliiq siyaasadeed, wuxuu rabay tolkiisa inuu intuu awareness iyo u sameeyo wacyigelin, inuu yidhaahdo war, weliba markii dambe uu yidhahdo war Somaliland aan dhinacaas iskugu luga duwanno. Taladu meeshay rabto ay isugu luga duudaano, laakiin waxaa muhiim ah inay taladu inay ka kala baahin.
Hiiraan.
Hiiraan ayaguna waxay maareyn waayeen USC dii labadii faction oo Cali Mahdi iyo Caydiid yay ayaguna ku dhex wareereen si u maareeyaan iyo leyni qabsadaan iyo miday la jiraan iyo miday kasoo horjeestaan iyo mowqif oo ay istaagaan yay garan waayeen. Waa la kala safteen, waa isku dhex yaaceen, ayagana dhibkaasaa qabsaday.
Waay, in meel kale un looga taliyo sugaan.
Ahay. Iyaguna tale isla heli waayeen. Reergedaa ugu dhib badan. Ayagu Etoobiya iyo Kenya dhexda u galeen halkaas oo laba awoodooda waaweyn. Ayagana taladii waa isla heli waayeen. Mid Etoobiya aada, mid Nairobi aada, mid Waladaya ka gudba, mid Mandheere ka gudba, ayagana waa isla heli waayeen. Maxay dhashay marka? Degaankii dadkii la deganaa markii maamul goboleedyada la sameynayay miisaankoodiina waa ka qaadan waayeen, talena waa ku darsan waayeen.
Waay, oo Dhulbahanta tala male, Xawaadle tala male, Mariixaanna tala male.
Waxay danta ku kaliftay hadda dowladda dhexe inay dowladda dhexe inay gacan haatiyaan. Reer Beledweyne hadda waxay leeyihiin Hirshabeelle ma rabno, dowladda dhexaan rabnaa.
Ayagoo dadii deegaan leh.
Waxaa yani fiiri, ma xalismay saddexdaas qolo, ma xalismayaan ilaa federaalka iyo muxuu waaye dastuurka iyo meel la saaro.
Oo iyagana deegaankooda aaminaan.
Aaminaan dadka la deriskooda inay la
La noolaadaan, la macaamilaan.
la Noolaadaanay ku qasban yihiin. Wallaahi Beledweyne inaysan xalismayn, Jowharay ku qasban yihiin. Geedo waxay ku qasban tahay Kismaayo. Nimankaas odayaasha waqooyi ayagu culeyska Shabaabka iyo amniga iyo dhibaatada iyo amnigu ma haysto. Ayaga taladaas ka kala baahday inay inta isla helaan meel tawakalaan waay. Marka niyahow
Mushkiladahaas marka ka dhashay Dagaalkii sukayaana keenay dowlad la'aanta.
fiiri. Marka wax oo basiida Maaha waxaan.
Maaha. Inta aad joogtay marka waad madaxweynaha ahayd aan ku.